Nabadii aan ummadda Soomaaliyeed ku soo dhoweynay ee aan magdalka waxba ku yeeli weynay, waxba noomay qabina, barida dumarkay naga bixisaa le anugu. Waxaan leenahay lix degmo oo gobolkii la socdo halana siiyo. Lix degmo haddii cadaaladi ka jirta degaanka oo ummadda Soomaaliyeed ummad mid loo yahay, wax kale oo ku bogsanaynaa, wax kale oo ku bogsanaynaa oo dadkaasi ku bogsanayaa ma jiro. Taariikh waxaa jirta caynamaan beri tago, waxaa laygu yidhi 60 jirka haddii Ilaahay kuu roon yahay Dhulmahante iyo 20 jirka Habar Jeclo way ismiridiisan yihiin baa laygu yidhi. Marka anugu waxaan ogaa gobolka waktigii Xayle Salaase gobolka Faafan la yidhaahdo waxaa la odhan jiray Jigjiga Awraajaa baa la odhan jiray. Jigjiga Awraajo oo afar degmo ah ayaan anigu soo joogay. Maantana waa 11 degmo iyo saddex kowsar magaalo, soo maa? Haddaba afartii magaalo ee uu gobolkani ka tirsanaa, degmada dambe la yidhaahdo gobolka City baa lagu daro, waktigii dhargigii baa la bililiqaystay. Waxaa soo haray degmada Jigjiga, Aw Barre iyo Xarshin baa soo haray. Degmooyinkii Xayle Salaase ogaa saddexdaa degmaa ka soo haray. Degmada Xarshin waa iska sideedii, waxba laguma kordhinin. Degmada Awbarrena hare waa ka goday iyo kawsarka Wajaale. Sagaalka degmo oo kale iyo saddex labada maamul magaalo ee kale degmadii Jigjigay ka go'een. Dadkaba nin Ilaahay beexaamiyo cimri dheer yeesha oo awlaad badan yeesha iyo nin gablamiya nin inan yeesha intaba wuu jiraa. Sidaa daraaddeed degmooyinku sidaasay kala ahaayeenoo Awbarre wiil bay leedoo hare way dhashay iyo magaalada Wajaale la yidhaahaa Awbarray ka tirsanaayeen. Kolka la eego Tuli iyo meesha la yidhaahdo Hareereys iyo meesha Shabeelle la yidhaahdo iyo haddii la Qabri Bayax iyo Kawsarka iyo Mula, dhammaantood degmadii Jigjigay ahaayeen. Waxaan is leenahay nin baa u doobiyay oo xigtay heleen baan leenahay anagu. Maamulka gobol ka jira waddanka iyay intaasoo magaalihii u dhow yihiin baan leenahay. Waxaan idinku hamayaynaa sheegaynaa iyaan lanaga xanaaqin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay laba shay baa dib noo dhigay, runtaan ku sheegno. Waxaa lana yidhaahdaa degmada Awbarre nabadiid kama jirin, balaaya kama jirin, nabad bay ahayd. Mido waa kelmadda. Kelmadda labaad waxaa lanagu ammaanaa degmada reer Awbarre tacliim bay leeyihiin oo cilmi bay leeyihiin. Cilmigiina xishood buu nagu riday. Nabadii aan ku soo jiray weliga iyo nabadiid nagama dhex dhaqaaqin, weliga iyo cid bini aadmiga maanaan dhibin. Qaxootiyada ummadda Soomaaliyeed ee laga keenay degaanada waddanka oo dhan iyo Soomaaliya ayaa nagu dhex nool. Inan Samaroona ama Gadabuursihii hadduu qaxootigaa wax u dhimo shantaa saaraa, cid naga calaacalaysaa ma jira. Nabad baa Awbarre iyo loo keenay, mataqaanaa, Sheedheer qaxootiyada loo keenay oo ku yaaliin. Waxaan leenahay nabadii aan ummadda Soomaaliyeed ku soo dhoweynay ee aan magdalka waxba ku yeeli weynay, waxba noomay qabina, barida dumarkay naga bixisaa le anugu. Weliba markaan iskugu imano walaalahayo oo Daarooda, markaan isugu imano shirarka way nagu caayaan nabadda oo naagaatiina waad cabsatiin bay nagu yidhaahdeen. Runtaan idin sheegne. Waxaan leenahay labada aan samaynay labadii bini aadmiga loogu abaalgudi lahaa weeye, labadii bini aadmiga wax lagu siin lahaa weeye, labadii bini aadmiga lagu qadarin lahaa weeyaane. Waftigiina meesha socdee Faysal ugu horreeyow, waa labadaa lanagu ammaanayo, ama ammaantooda ha lanaga daayo ama waxa lanoogu qabto. Haddii intaa taa aan ku dhaafo, lixda magaalo ee laydiin sheegay, Gobyarey baa beri ugu xigta, Awbarrena waan joognaa, Sheedheerra waad soo marteen, Lafa Ciisena waad soo marteen, Jaari iyo Xerabyeel baa galbeed ugu xiga. Guddoomiye, soo intaa maaha? Lixdaasiba lix degmay qaadi karaan. Magaalo aanan degmo qaadi karin lama arko. Waxaan leenahay lix degmo oo gobolkii la socdo halana siiyo.
Lix degmo haddii cadaaladi ka jirta degaanka oo ummadda Soomaaliyeed ummad mid loo yahay, ummaddaa laydiin sheegay, degaanka laga arki maayo degmo 500,000 oo qof ay degan tahay. 24 ceel baa laydiin sheegay, 5% biyaha ma helaan. Run baan idiin sheegaya, 5% qof biyo nadiifa ma helaan, ma helaan. Waxaan idin leenahay, walaalayaalow, walaalayaalow, ummad Soomaaliyeed baan nahay, walaalihiin baan nahay, dadkaad ku faanaysiin baan nahay, dadka ciidanka idinku jiraan nahay, dadka cilmigalaan nahay. Waxaa kaloo ku faanaynaa markii iskuulood u horreeye laga sameeye degaanka Soomaalida, xukuumadihii u horreeyee yimiday ee isbeddelkii Cabdilaahi Maxamed Sacdiya Xasan Jire markii ay maamulaya Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Qari ilaa haddii la kuurooya ka soo qaad iid intaa intii ka horeysa lasoo dhaafay, xukuumadihii u horreeyey macallimiintii laga qoray dalka la gaadhsiiyey ee ummadda Soomaaliyeed wax soo bartay ee City ilaa iyo Daawo ilaa iyo Afdheer la geeyey, degmada Awbarraa laga qoray, markhaataad ka tihi. Sidaa darteed dhulka aad soo marteenna idinkaa garanaya, magaalo kastood soo marteen oo degaanka ka tirsanna, gobolka ka tirsanna, baahideeda waad haysiin. Annagu taayada waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaalow, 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 waxaan idinka codsanaynaa inaad haddii Ilaahay ku ummaddaa baahideedu waa lixdaa degmo oo aad bixisaan iyo gobol aadna siisaan wey. Annagoo wax kale oo ku bogsanaynaa, wax kale oo ku bogsanaynaa oo dadkaasu ku bogsanayaa ma jiro.